أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية.
Tupewe haki, haki ya kuishi, pia haki ya elimu. Tumezaliwa na ulemavu, hatukumwomba Mungu tuwe walemavu. Sasa ndugu, tusiwanyanyase wenye ulemavu, wanayo haki.
Hii siku ya leo, wazazi na watoto ambao wamefika katika hii hafla ya leo, ningependa kuanzia hapo tuchukue muda mchache sana, sababu baadhi ya watoto na wenzetu ambao tumealika, miili yao kukaa zaidi ya masaa 3 tutakuwa tunawatesa. Sasa nitaomba tuende haraka haraka ili tuweze kuwaruhusu waende katika hizo shughuli nyingine. Ningependa kabla ya kusema lolote, kwanza niwashukuru kamati ambao imeandaa hii sherehe. Wamekaa bila kuchoka kwa wiki 3 wakiongozwa na DO wa area hii ACC Bwana Redama. Asante kwa kazi nzuri ambayo umefanya na Godana plus partners ambao wamejitolea kwa hali na mali. We are very grateful. Na kama county commissioner kwa niaba yake ningependa kuambia we are very grateful. We are doing a great service to God hapa Garissa.
Lugha ya Kisomali bado hatujakuwa na term yoyote, lakini tutatafuta sisi tukiwa katika KISE. Hapa mbele yenu kuna team nzima imekuja kutoka Kenya Institute of Special Education, na nitampatia fursa hii our coordinator, assessment coordinator ambaye yuko na sisi, Mwalimu Elizabeth, ndio atueleze zaidi.
Maalinta autism, wacyigelinta autism in la ogaado xanuunka asage. Waa ilmo badan oo qabaan baa jiraan. Marmarka barkood waxaa dhacdaa waalidiinta hataa inaynan arrintaa aqbalin ilmahooda inay qabaan autism. Marka sababtaa daraaddeedna aan ilmihii u helin daryeelkii loo baahnaa. Marka waxaan af Soomaali ugu hadlayo, dadka aan rabno arrintan inay fahmaan waa waalidiinta qabaan ilmaha autism. Af Soomaali autism wax lagu dhaho ma garanayo, weli lama ogaanin erey af Soomaaliga ku habboon. Meelo badan oo aan arkay oo autism ubaa la dhahaa, laakiin waxyaalo badan, calaamadooyin badan oo lagu gartuu leeyahay. Ilmaha oona hadlaynin waqti loogu talagalay inuu hadlo kolkuu gaaro, ilmaha oo ciyaarta ilmaha kale la ciyaaraynin, bulshadu la nool yahayna aan maaragtay sida ilmo yar la rabay inuu ula dhaqmo ula dhaqmaynin, asaga isku mashquuli. Laakiinse doqon ma aha ilmaha asaga, doqon ma aha, hataa curyaan ma aha, curyaannimo laguma tilmaami karo. Way un ka duwan yihiin ilmaha kale, xaalad unbay la nool yihiin, marxalad oo ka duwan ilmihii kale. Laakiinse hadday helaan daryeelkii loo baahnaa, aad iyo aad baa wax looga qaban karaa.
Haa, marka hore waxaan rabaa dadweynaha reer Garis wax yar waan soo gaabinaynaa, wax yar noo dulqaata. Runtii waa nagu dheeraynay, dad xanuunsan halkan jooga waan ogsoonahay, ciyaal dhammaystiran ayaa haasi. Wax yar daqiiqadaan hadlayna. Runtii waxaan rabaa inaan halkan aan ka faa'iidaysto mar labaad inay u mahad celiyo qabanqaabahan sida uu soo qabanqaabiyey Mheshimiwa Deqow iyo Udgoon, Mheshimiwa Udgoon iyo hooyooyinka ay soo kaashadeen dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin haddaan reer Waaberi. Labo, waxaan ogsoonahay xanuunkan oo ciyaalka ama dadka ku dhasho in lasa garanaynin markuu hor leeyahay.
Markii uu qofka uun weynaanayo oo 3 jir 4 jir uu la garan doono, la garanayo, laga garanayo, bulshada laga garanayo. Waxaan inaga codsanayaa inaad maalmahan ay nimanka nala joogaan oo hay'adankan samafalka ay hadda nala imaadeen nala joogaan, inaad isbitaalka weyn ciyaalka keentiin, ciyaalka sida foosha kusoo marka kusoo rafaaday mise ku dhashay naafaha, mise sida Soomaalida ay dhahdo lixdii lixaad ma qabo cunuga ama lixdii lixaad muusan ku dhalanin. Dadka leh reer Gaaris waxaan ka codsanayaa inaad maalmahan isbitaalka keentiin, sidii aad loola tacaali lahay daliiga iyo qaabaha daawooyinka oo la siin lahay inaad keentiin. Taas waa codsi. Laba hadalkii waxaan rabaa inaan uga baxo. Aniga halkan ma imaanin weli saan iisoo doortay. Runtii waxaan tagay iskuulkan School of Deafaan tagay in badan, waxaana ka hagaajiyey fasalooyinka ECD ga la yiraahdo, learning materials buugaagna waan geeyey. Laakiin halkan waxaan arkay maanta inay 30 arday joogto. Waxaan ka codsan lahay reer Gaaris, insha Allahu tacaala qaybta countiga, insha Allahu aniga haddii iskuulka ugu dhex yaalo wixii xaqooda waan dooni waana ka soo saaray insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan fursad oga faa'iidaysto reer Gaaris. Waxaan ka codsanayaa ciyaalkiina inaad keentiin halkan laga diiwaangeliyo. Iskuulkan waa iskuul shaqeynayo, macallimiin insha Allahu tacaala special teachers waanan ka raadin doonaa. Waxaan ka codsanahay sida enrollmentka ama tirada loo badan lahay inaad soo badisiin. Hadalkii waxaan oo soo baxaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim, soo maqbuul.